الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 33aad ee ka mida casharadii noo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Kitaabu Tahaara ayaan kusoo jirnay. Qaala mualif raximah llahu tacaala: faslun, ay haadaa faasilun, kan mid wax kala saaraya wey. Wayakhruju, waxaa ka soo baxa, min alfarji, farjiga haweenka waxaa ka soo baxa, halaathatu dimaa'i, saddex dhiig ayaa kasoo baxa. Kan ugu horeeya damul xaydi, dhiigga caadada wey, wannifaasi, iyo dhiig umuleedka, wal istixaadati, iyo dhiig furanka. Saddexdaa dhiig baa kasoo baxa wey. Saddexdii ayuu waxa weeye hadda xabad xabad u qabanayaa oo mid kasta kuu sharaxay si jumlo ah markuu kuu siiyey. Markaasuu falxaydu, xaydka, kan ugu horeeya waa xaydka. Xaydka waxaa la yidhaahdaa damun dabiiciya yusiibu almar'a fi ayaamin macluuma, idaa balagat khalaqaha Allahu tacaala khalaqa Allahu tacaala lixikmati alghidaa'i alwalad. Waxaa tacriifkiisa la yidhaahdaa waa dhiig ku dhaca haweenka si dabiiciga iyaga oo caafimaad qaba marka ay qaangaarto, bil walbana mar ku dhaca haddaysan markaas uur lahayn, ilaa uu marka dambena ka go'o marka ay gaarto 50 iyo meelahaas ku dhow. Xikmadan Ilaahay u abuurayna waxa weeye ilmaha caloosha ku jira wuxuu ku nool yahay waa dhiiggaas. Walihaada haweenka uurka leh qaaliban dhiiggu kuma dhaco, maxaa yeelay ilmihiibaa dhiiggan cabbaaya, xundhurtuu ka qaataa, afka wax kama qaato. Marka tacriifka haddaan ka nimaadno, shiikh hadalkiisa usoo noqon, wixii falxaydu dhiiggii, huwa isagu damun, falxaydu xaydkii, huwa isagu damun dhiig weeye, dhiiggaasoo khaarijun soo baxa, min alfarji, haweenka xuminkeeda taranka ka soo baxa. Huwa damun dhiig wey, khaarijun soo baxa, min farji almar'ati, haweenka xuminkeeda taranka ka soo baxa, calaa sabiili sixati, caafimaad jidkii ku soo baxa, min gayri sababi alwilaada, dhalid sababteed, sababtaa keyrkeed kusoo baxa. Kaasaa la yidhaahdaa dhiigga xaydka. Caadana waa la yidhaahdaa, xaydna waa la. Walownuhu, midabkiisuna, aswadun, waa madow. Midabkiisu waa madow. Midabo badan buu leeyahay, midabka ugu xooga badan buu la jeedaa. Uma jeedo inuu xilli kasta madow yahay. Isagoo madow waa yimaadaa, isagoo guduudana waa yimaadaa, isagoo cawlcawloo madownan ahayn guduudnan ahaynna waa yimaada. Laakiin meesha ugu xooga badan markuu maraayo midabkiisu waa madow. Ruuxii muxtadimun kulul, ladaacun xanuujiya, yacni madax xanuun iyo qandhaqandho iyo waxbuu haweenka ku keenaa. Mararka qaarkoodna dabeecadda dumarka waxbuu ka bedelaa. Waaye kaas waa dhiigga la yiraahdo xaydka. Nifaaskii waad kuu fasirayo. Wanifaasu, nifaaskuna, huwa isagu damun waa dhiig, dhiiggaasoo khaariju soo baxa, caqiba alwilaada, ee dhalidda ciribteeda soo baxa. Ilmuhu kulligiis markuu badhaanka yimaado uu soo baxo, dhiigga soo baxa wey ee ka damay. Hal Halkaa waxaa ka fahantay qabla alwilaada hadduu yimaado haweentu intaysan umulin ka hor hadduu yimaado nifaas lama yidhaahdo. Way dhacdaa qabla alwilaada inuu yimaado, oo waxaa sabab waxa weeye ilmuhu markuu soo foorarsado, soo dhowaado, xilligaas minkaa furma. Minka furmaaya waa kii ilmuhu ku jiray dhiigganahay. Markii minku furitaankiisa bilaabo, waxaa dhacda marar badan in dhiigu yimaado maalinta ugu horeysa ama 2 maalmood ka hor dumarka qaarkood. Marka kaas waxaa la yidhahaa damul fasaad baa la yidhahaa. Sheikhu kitaabku ma sheegin, laakiin magaciisa waxaa la yidhahaa damul fasaad. Waxa weye istixaadana maaha, nifaas maaha, kaas waa ka horey. Marka isaga qubays ku waajibi maayo, haweentii salaadii ka tegi mayso, salaadeeda waa tukanaysa, qubays lagama rabo. Jirkeeda iyo dharkeeda inta uu gaaray ayay mayraysaa, dabadeedna salaadeeday tukanaysaa. Waa jimce ka dhaa salaadaha hadday doonto, ila waa xanuunsan tahay, oo waxa weye duhurka iyo casarka isugey ka dhaa, cishaha iyo maqribkana waa isugey karta, laakiin salaadii maka tegeyso. Nifaasna lama yiraahdo. Nifaasku waa goorma? Waa caqiba alwilaada, ilmaha markuu soo baxo, badhaanka yimaado, dhiigga yimaada la yiraahdo. Kan ka horeeya lama yiraahdo, damul fasaad baa la yiraahdo. Waa garan. Wuxuu yidhi halkaasna wuxuu noogu fasiray ama waxaan ku fahanay nifaaski. Kii saddexaad ugu dambeeyo hadda galay, walistixaadatu, dhiig furankuna, huwa isagu damu waa dhiig khaarijun soo baxa fii gayri ayaami alxaydi waannifaas, maalmaha xaydka iyo maalmaha nifaaska keyrkood soo baxa. Haa, yacni isaga cudur baa sababa, xiid baa jiran, wuu xanuunsan, wuu qarx, markaasaa dhiigga ka qubanaya, riximka meesha u sokaysa ayuu ku yaallaa. Marka isagu isku axkaama oo labada hadda soo qaadan, nifaaska iyo dhiiga caadadu, iyagoo axkaamtoodu waxay ahayd haweenaydu inaanay salaada u dhawaanayn, soomayna ilaa uu ka dhammaado. Laakiin tan may, tan istixaadada qabta, dhiig furanka qabta, salaadii waa tukanaysaa, waana soomaysaa, kacbadiina waa dawaafaysaa, ninkeeduna waa jamaaci karaa. Tan kaleetona ama labada kale intuba waa ka xaaraamiyo, laakiin iyada waa u banaanta. Marka see loo kala garanaya? Yacni dhiiggaa markuu haweentii ku dhaco oo dhiiggii uu iska soconayo, ilo muddo ma leh, waa dhiig iska soconaya bishoo dhan, 2 bilood, 3 bilood, sanado. Kii kaleetona waa imanaya dabcan, waxaa imanaya kii caadadii waa imanaya. See loo kala garanaya marka? Loo isku axkaam ah, midab bay leeyihiin iyo tacaariif lagu kala garto. Insha Allah gadaal baan ka sheegi doonaa. Haweenkana waxaa la rabaa inay bartaanin labada dhiig kala gartaanin, loo isku axkaam maaha. Marka sidaa wey. Wuxuu sheikhu raximah llahu tacaala wa aqalu xaydin yowmin wa leyla. Aqalu xayd, dhiigga caadada muddada uu soconayo inta ugu yar waxaa weye yowm waleyla, habeen iyo maalin. Waxaa dhici karta 24 saac intuu ka socdo inuu ka joogsado, khalaas, hore bay ka mayran, wayna ka tukan. Wa akharuhu, inta ugu badana, 15 yowm, 15 beri. Wa gaalibuhu, sida gaalibka ay dumarku u badan yihiin, sittatun, lix way, ow sabcatun, ama toddoba way. Yacni dhiiggan caadadu waxaa ugu yar habeen iyo maalin, 2 maalmo dadoo 3 maalmo intuu rabo soco karaa, laakiin inta gaalibka oo dumarku u badan yihiin waa lix ama toddoba.
Waxa ugu badan waa 15 beri. 15 beri hadduu ka gudbo, dhiigaas caado lama yidhaahdo, waa dhiig furan, waa cudur weyn. 15 beri kama badnaan karo, laakiin ilaa 15 beri waa gaari karaa. Waa si yar tahay sida qaalibka oo badan maaha. Sida qaalibka waa 7 beri wey ama 6 beri. Waayo, wa aqalu nifaasin, dhiig furan inta ugu yar, laxdatun, ilmiliqsi wey. Hal mar oo ilmiliqsiya hadduu dhiigu ka soo baxo oo halkaa isku taago, waa nifaas. Horey ka qubaysan markuu ka go'o, dabeed horey ka tukan, khalaas. Wa aqalu nifaasin buu yihi, nifaas inta ugu yar, laxdatun, ilmiliqsi wey. Hal mar oo ilmiliqsiya hadduu dhiigu ka soo baxo, dabadeedna halkaa ku istaago, waa dhiig umuleed. Way qubaysan, wayna tukan, lana u dhamaaday. Waa inta ugu yar. Wa akharuhu, inta ugu badana, 60 yowman, 60 beri wey. Wa gaalibuhu, dumarku say u badan yihiinna, 40 yowman, 60 maalmood wey. Yacni dhiigan inta ugu yar, dhiiga nifaaska, dhiig umuleedka, waa laxda, hal mar inuu soo boodo joogsado waa dhici karta. Inta ugu badanna waa 60. Inta ugu yarna, inta dhexdhexaadka dumarku u badan yihiin, waa 40. 60 hadduu dhaafo, dhiig nifaas maaha, waa cudur, waa waxa weye, waa dhiig furan wey. Ilaa 60 laakiin waa gaari karaa, laakiin sida badan waa 40. Waaya, halkaa waxaad ka garatay, waxaa la rabaa marka mar allaale marka dhiigu ka goo, haweeneydu inay qubaysato, tukato. Umana badhaana, uma badhaana inay tiraahdo weli 40kii baa ku jira. Dumar badan oo meelaha cilmiga laga akrinaayo aan tegin baa waxay iska haystaan weli 40kii baa ku jira. Saasay taariku salaad ku noqonaysa. Yaa ka mas-uula? Kow, nafteeda. Labo, ninkeeda. Ilahi muxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naar. Wa naftiina ehelkiina naar ka ilaaliya, naar ka ilaaliya. Mawjida marka haddaad taqaan bar, haddii kale meelaha waxbarashada u dir. Haweeneydu waa inay ilaalisaa fartan iska tirsan. Mar allaala marku dhiig ka goo, qubaysataa, tukata. Haddii kale taariku salaad bay noqonaysa, ciyaadu billah. Wuxuu yidhi: wa aqalu tuhrin, tahaara midda ugu yaraanta badan, dahaaradaasoo bayna xaydatayni, labada xayd dhexdooda ahaatay, 15 yowman, 15 beri wey. Haa, dahaaro waxa weeye xilliga ay qubaysatay, xaydka ka qubaysatay, iyo kan kale ee ku dhacaya, muddada ugu yar ee u dhaxayn karta labada xayd ay daahir ahaan karto haweentu waa 15 beri. 15 beri iyadoon daahir ahayn hadday dhiig isku aragto, dhiigaasu maaha dhiiggii caadada maaha, waa dhiig furan. 15 beri waa in ka dha. Walaa xadda buu yidhi liakharihi, duhriga badidiisu xad male. Yacni intee ugu badan qofku daahir ahaa ka dha, xad male. Hadday doonto maba helayso. Hadday doonto dumarka qaarkood intay ilmuhu nuugayaan maba ku dhaco, sanadaan ba ku dhici, way dhici karta. Marka xagu xad ma leh ugu badida, laakiin sida badan oo qaalibka waxa weeye haweenka bishiiba inuu mar ku dhaco. Inta ugu yarna waa 15, ugu badina ma leh, xad ma leh. Marka taasna macnaha waxa weeye inuu intaa dhiigu yahayna daliilkeedu culama waxay leeyihin istiqraar wa tatabuc, yani waxa la baarbaaray oo la raacraacay oo u kuurgaleen dumarka si u helaanin. Yani culimadii waxa weye Shaam cid baa loo diray, culimadii Shaam joogtay, kuwii Xijaaj joogay, kuwii Yeman joogay, kuwii Masr joogay. Yani markay baareen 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 arrintii oo ay soo ogaadeen oo soo baareen oo soo xaqiijiyeen ayay intaas soo heleen. Sidaasay marka waxaa weye kutubtooda ku qoreen. Laakiin daliil saas oo macnaha waxa intaas u goynaya waxa weeye ma jiro. Waa tatabuc iyo istiqraar, raacraacid iyo baarbaaris la baarbaaray iyo lagu ogaaday wey.
Marka darsiga insha Allah inoo joogo. Wasala calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasalam.